Degmada Shangaani ee gobolka Banaadir waxaa maanta si rasmi ah uga bilaabatay diiwaangelinta shacabka degmadaasi ee la doonayay inay ka qayb qaataan doorashada qof iyo codka ah ee la filayay inay ka bilaabato gobolka Banaadir dhowaana. Waxaana dadweynaha codeynaya loogu talagalay inay qayb qaataan doorashada dowladaha hoose ee gobolka Banaadir, taasoo si gaara uga bilaabanaysa degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Xarun loo asteeyey in dadweynaha ay tagaan islamarkaana iska diiwaangeliyaan ayaa guddiga doorashooyinka qaranka ay ka sameeyeen degmadaasi, waxaana saakay durbaba dadka ay bilaabeen inay goobtaasi tagaan islamarkaana ay isdiiwaangeliyaan. Goobta waxaa ku sugan shacab fara badan oo ka kala tegay xaafadaha kala duwan ee degmada Shangaani. Mas-uuliyiin ka tirsan guddiga doorashooyinka qaranka shalay ayay ku dhawaaqeen in maanta si rasmi ah uga bilaabanayso diiwaangelinta dadweynaha degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, islamarkaana 20-ka degmo ee gobolka Banaadirna la gaarsiin doono. Dabayaaqada bisha Juun ee sanadka 2025-ta ayaa la filayaa in si rasmi ah uga bilaabato gobolka Banaadir doorashada dowladaha hoose ee gobolka Banaadir, islamarkaana sidoo kale degmooyin kale ee gobolada dalka laga qabto. Ugu dambeyn dalkay ka dhacdo doorasho qof.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.